Ahay ani iyada kan u ahay, maxay saan ii dhahee, maxay saan ii yeele, maxay Ilaahay iigu dacweynay? Okay, adiga anaaba ani anaaba 2 sano sariir ku saaree, ani anaaba maxaa la dhahayay aan horumarkaaga diiday, ani anaaba ku sixiree, maxaa u diiday? Labada dhinac dhinaca loo baxaayo, qofka wax sixiray iyo qofka la sixiraba, labada dhinac Ilaahay jid u bixinaaye, maxaa u diidaya ina Ilaahay kugu dacweeye? Maya, koolka dhan iskaga cararto. Shibaa ka dheh, waa u aamusay. Ani waxba uma qabo. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ku cafiye. Waa walaashay. Meesha xun oo daran ee igeysa ani ma geenaaye. Qofka markii la dhaho qofkan waa saaxir, micnihiisu waa kaafir, ma ogtiin horta? Maxaa la dhahaye, waxba ma dhihin, Ilaahay hortiisa ku cafiyo, waxba ma qabo. Hadday xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, idinkana duceey inuu Ilaahay caafiyo. Khalaas, hadda mawduucaas meesha ku xiran yahay, waa iskaga aamusay, waxba kalama mawduucaas dib dambe ma soo hadal qaadin. Asxaabtada inta ii dhadhow keliya ogeed, meeshuuna ku dhammaaday, meeshaana ku xirnay. Hadda wixii ugu muhiimsanaa oo life usoo galnay waxay ahayd in tallaabo kasta oo aa qaado, tallaabo walba oo aa qaado la i xumeynayo. Okay, aad mahadsantihiin, thank you so much. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ciwaankan hadda idinkala hadlaayo. Saaka 2 saacadood ka hor wax kusoo kacay isagoo fiidiyoyadaa soo geliyey badi la report gareeye, ciwaankan hawada laga saari rabo. Qof kastoo i daawanayo waxaa ka codsanayaa fiidiyoyada ciwaankayga ku jiro, ciwaankan iyo ciwaanka kale oo anaashiida ka qaado, asagana 100% report xoog leh ku socdo, asagana la rabo in hawada laga saaro. Aada mahadsan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Iska daaya. Ani cafiyey, faraha laga qaado, ani cafiyey, faraha laga qaado, laakiin hoosteeda ka helay maalin maalmaha kamid ah ani haddaa cafiyey, Ilaahay wuxuu dhi addoomadeeda hala ii nabadgeliyo, dulmiga halaga da, laakiin aakhiro Ilaahay asagaa su-aashiisa weydiin doona. Ma unooyi, walaahi ma unooyi. TikTok ay ku jirtaa, waa isticmaashaa, waa garanaysiin, kulligiina waa garanaysiin. Dadkii hore ii yaqaanina way igu garanayaanbo, dadka ani hore ii kasii jiray way igu yaqaanaan. Nool anaa Najmo, waxyaabaha kale aniga anaa Najmo u eh, anaa social media usoo gale, anaa u dhabar adeegayo, anaa kartideeda leh, anaa ka dhabeynta hadafyadeedaas kale leh, ma fahanteen? Maxaa la dhahaye, mushkilad ma lahan. Fiican qaali yaa mama furanta way joogaan gabdhaha. Qofna ma magacaabin, idinka cidnaha magacaabina. Waxaa idinka codsanayaa ciwaan kaloo waxaa jiro ku qoran statuskay markaa gashiin videoga saaran ciwaankaas, isagana inaa ii follow garaysiin, copy link ii taabatiin, ii share garaysiin. Codsi kale aawata Soomaaliya malan, dacwo miihi, cidna maka dacwoonooye, culeyskaas ay haysta ma lihi, waxaana u baahanahay ma lihi. Keliya waxaa rabaa waxa keliya badankiina wada awoodiin waxaa waaye Inay ii follow garaysaan, idinka inay dhiirigelisaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Life ku jiraa, xasaasiyada ay hayso. May iska dhaaf, caadi waaye. Waa guuleysanaa, waa ogahay, waa guuleysanaa. Inaa guuleysanaya waa ogahay. Wax kaliya ku jiifa kusoo kaco intaas waaye. Waana guuleysta dee. Fiiri, inaa guuleysto waxaa cadeynayo sababta loo rabo inaa meel kasto in la iga tirtiro, sababta loo rabo inaa maxaa la dhahayay waxbo sidaadoo kale inaa noqdo, sababta loo rabo waxaa waaye waa guuleyste. Wallaahi waa guuleyste, inaa guuleysta waa ogahay. Waa adkeysanani. Ani 1 million muhiim ma ii ahan. Ani 1 million hadda muhiim ma ii ahan. 1 million inaa gaaro waxaas aniga kuma fikiri, danteeda ma ahan. Wallaahi oo bilaahi, waxaa 1 million iga fiican 100,000, 100,000 oo waxa aniga aa rabo usoo gudbinayo, ciwaankeygaasna la ii nabadgelinayo. Waxaa rabaa aniga waxa kaliya u baahana waxaa in la nabadgeliyo, in ammaan la isiiyo. Ma fahantee? Sax waaye, qof sharaf badana ahay. Wallaahi ani hooyadii soo barbaarisay, hooyo Ilaahay ha u naxariistay, hooyo sharaf badan, karaamo badan baa isoo tarbiyeysay, isoo edbisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa hadlo iska daayay waxyaabaha qaar aan ii cuntamin, inaan xitaa dhig u dhigin, qayb ka mida barbaarinteeda kamid ahayd. Sharafta aan leeyahay, aqoonta aan leeyahay, heerka maanta taaganayni iyadaa ka dambeysay. Hooyo wanaagsan, ijecel, maxaa la dhahay, isoo barbaarisay. Xumaan iska daaye, inaa xumaan ku fikir iska daaye, inaa qofka i xumeeyo wanaajiyo waa liigu barbaariyaan. Waana sababtaas sababta qof kastoo i xumeynaya aniga ogahay, waa ogahay weli iyagoo i xumeynayo aniga ogahay, aanan dhig jalaq ugu siinin, aanan maxaa la dhahayay isheeg aa jeclahay maanta hadday isoo muteystaan ama wax iga soo baahdaan inaa 100% haddana aan sii wanaajiyo. Akoontii kale Najma Cali Xuseen Nijmatu Soomaaliya ku qoran. Maalina miyay aragteen sida dadka caanka u dhaqmaan anuu u dhaqmaayo? Maalina miyay aragteen anoo dadkaas ku dhex jiro, dhex boodaayo, dhex ordaayo? Maalina miyay aragteen? Waay aa gooni socod u ahay? Waay aan u jecleyn, maxaa la dhahaye, meel aada iga filanaynin, meel idinka idinka filanaynin inaan kasoo istaago iga naxdin, alla Najmada maanta maxaa ku dhacay meesha, maxaa istaajiyo kale. Lacag kasto yaa haddii aniga sumcadeeda dilayso, lacag kasta ma u baahnin. Anoo baahan inaa seexdaa ka doorbidaa. Aamiin. Wacalaykum salaam. Idinkana aada wanaagsantihiin, sharafi karaamaa leedihiin. Waxa kaliya oo laygu dhibaateynayo waa idinka madaxiina waaye. Waayo ay Soomaali Maxamed ku jeceshahay? Waayo fiidiyoyadaada sidan dhan loogu daawadaa? Waayo YouTube-kaaga uu heerkaas ugu socdaa oo maxaa la dhahay intaasoo boqoloo kun, intaasoo kumanaanoo kun ay kuu follow garaysaa? Waaye ee Soomaali kuu jeceshahay? Waa waxa la ii dhibaateynayo madaxiina waaye. Ilaahay ka cabsada, ummadda u cadaalad fala, ummadda u cadaalad fala. Hadda waagii wax liigu haysto xitaa wallaahi 100% hadda sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay buu inta YouTube-ka ku xiran iyo inta anaashiideeda taqaano Shan nashiid oo cusub ma soo saarin. Waxaa laga yaabaa inaan nashiidooyin iska caadi ah cover inaan iska sameyno, anaashiid aroos, waxyaabaas inaan iska soo gelino, laakiin shan nashiido oo cusub oo nashiido cusub xitaa maana soo saarin. Saasay tahay, waxyaabahaas kale aan iska soo gelinayno yaa oo ay tahay bulshada kugu xuneed Najmooy iyo ha hilmaamin, intaasaa laga gubanaa. Haddaa wax kasta oo gacanta ku haya intaa iska dhaafo, waxa aa jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, waxa idinla damacsanahay inaan idiin soo gudbiyo, haddaa usoo jeesto, maxaa hadda maxaa lagu sameynaa lacala? Weli waxaa ku mashquulsanahay waxyaabo kaloo yaryar, waxyaabo kaloo yaryar, culeysaad kaloo yaryar, waxyaabo kaloo ani ii gaar ah aa 100% ku mashquulsanahay. Maalinkaa mashquulkaas kasoo dhammaado, maxaa dhici doona? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidna maxaasid. Waxaa aaminsanahay horumar kasta oo gaaray Ilaahay subxaana watacaala inuu ii gaarsiiye caloolfiyoobideeda. Qof kasta uu xumeeyo ma xumeeyey, qof kasta meeshuu igeeyey ma geeyey. Sababta liguma soo barbaarinin hooyada iyadoo la dulminayo, la dhibaateyna, wax kasta lagu sameynayo, yaa dariskeeda iyo wax kasta ku sameynayaan. Hay sugin, inta yaala fiirnaa kuwa miya? Ha, inta yaalan waa la keenay. Hal Maartaa wax kale maartaa?
Kaas kale. Mid kale yaris ma haysaa?
Ha.
Mid yarisaa ka maqan.
Ha, waa kaas maho.
Ma aha kan.
Yararkaas le waaye, yararkaas le waaye. Hooyada iyadoo la xumeynaya, la dhibaateynaya, dariska inta u tagto waxay dhihi jirta, "Haye, dab ma shidateen?" Ani gurigaas kusoo barbaaray. Aada u fiicana, waa mahadsantihiin gabdho. Thank you so much. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida quruxda badan, sida qurux. Ani idima dhahaya saaxiib ha yeelanina, laakiin ibni aadamka sidaa ka filanaysid maaha, sidaa ka filanaysid maaha ibni aadamka. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ilaahay idin sharfo, waa idin jeclahay sida ii jeceshiin wallaahi. Wacalaykum salaam Ruweyda. Fiican.
Live-ka hadda ku jiray.
Haa, sida ii jeceshiin, ii daawatiin, ii taageertiin, ii dhiirigelisiin, wallaahi oo bilaahi talaa baa wax kasta ku hilmaamaa, xumaan kastoo ii geysta ku hilmaamaa, dhib kastoo igu dhac ku hilmaamaa. Aada u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Qof walbo had i daawana waxaa ka codsanaya ciwaankan, maadaama hadda ciwaanka ganacsiga uu yahay, inaa ii badbaadisiin, inaa ii follow garaysiin, copy link inaa ii daawataan, inaa ii repost garaysaan videoyadeeda. Yaa shukran, jazaakum Allahu khayran. Waxaas dhan way dhammaadeen hadda. Aamiin, aamiin. Thank you so much. Ilaahay ha kaa qabto dadka. Aamiin abaay, aada umahadsantahay. Maya, cidna dhag uma dhigi walaahi. Haddaa sida dadka qaar ahay oo dadka dhageysto, xumaan kastoo loo geysto, wallaahi oo bilaahi watallaahi waaba hilmaamaaba. Ani hadda qofkii wuxuu igu sameeyey shalay, qofka markuu i xumeeyey, wallahi waa iska hilmaama. Wallaahi beri waxaa arkaa haddana anoo wanaajinayo. Yaa aada umahadsantiin. Qof kastoo isoo follow gareey aada u mahadsan yahay. Qof kastoo isoo follow gareeyay, qof walba copy link ii taabto. Waxa iigu daran waxaa rabaa inaa copy link ii taabataan, at least video ugu dambeeyo inaad copy link aad u taabataan, ii repost gareysaan. Thank you so much. Calaykum salaam. Ciwaan hore wuu xirmay kooshin, 500,000 ciwaan maraya, waa la xiray, waa iska daayay, xitaa abiil waa qaadan weyne. Qoftan waxay dadka usoo gudbisaa lalahay, waxaa macquul ahayn dadka usoo gudbisaa, saasa ciwaanka lagu xiray. Mid kalaa sameeye hayaabo, mid kalaa sameeye. Waxaa ku qoran hadda kan soo Najma Cali Saalan waa mogta kani Najma Cali Xuseen aa ku qoran Najmatu Soomaali, anoo microfon heesta ii saaran. Ciwaankaas kalea sameeyey, isagana report xoogan aa lagu wadaa. 3 beri gudahii, 3 beri hadda lasoo dhaafay aad aa loo report gareynaya. Waxba dhig jalqumaansiinin, waa iska daayay. Saaka hadda marka ciwaankan soo furay oo TikTok aa fiirinaya baa waxaa arkay ciwaankan oo 25 video laga report gareeyay. Xaasidnimada heerkaas taagan aa fahmi waaye. Xaasidnimada heerkaas taagan, waxba ma sameynin dee. Kaliya videoyadeeda waxaa la dhahay, kaliya videoyadeeda waxaa la dhahay Najmo xumaan bay soo gudbisaa, waxa bulshada anficin bay soo gudbisaa. Indha waxaa u maleynayaa qola u furan, qol WhatsApp u furan, way isku share gareeyaan. Waxaa la dhahaa haye maxaa la hadda hala report gareeyo. Saasaa u maleeyay.